Suldaanka mayalka adag ee Cadda Gude iyo weliba Suldaan Cabdiraxmaan Awgood oo maanta ka hadlayey madal dhaqan waxa ay sheegeen in doorashada soo socota ee aqalka madaxtooyada lagu geli doono bilaa turxaan, waxaanay hoosta ka xariiqeen in gebi ahaanba ay raaligelin ka bixinayaan hadallo hore uga soo yeedhay oo deegaanada qaar ay u arkayeen kuwa aan qaban.
Doorashadana waxaa lagu geli doonaa isjacayl, wadajir. Hadduu walaalka xanuunsado, waxaa la yidhaha see u daweeyaa. Maanta waxaa noo muuqata inaad leediin waar nimankii aan daweeya 100% waa idiin mahadnanaa, sharafna waa naga mudantiin. Annagana waxaa nagu waajibaa gacmihii fududaa iyo hadalladii naga duulduuli jiray inaannu ka shaqayno sidii loo walaaloobi lahaa iyo midnimo qaran biidni illaahi tacaala. Midnimo qaran baa inoo ballana, ehelnibaa inoo ballama, sharaf iyo isu soo dhoweyn baa inoo ballama, Gabiilay baa inoo ballana. Si karaamo iyo sharaf iyo ehelnimo iyo qiimo badan aanu idigu iman doono biidni illaahi tacaala. Taasaynu ka wada shaqaynaynaa. Talow 100% waanu idigu kalsoonnay. Haddii aad wax naga tirsateenna naga raalli ahaado, kulaylka baahida ayaa yaro keenta had iyo jeer, laakiin xujeeddo iyo xumaan ugamaanaan jeedin. Mar kasta la tartamayo, xataa haddaad wanaag u joogta, kiisa kaa soo horjeeda uu kuu yaro bedelaya. Waxa inoo ballama halkaynu maanta joogno waynu isgarananaa. Haddaan la isyeelyeelay waxaynu ku macaaji jirnay meelaha cidhiidhiga markaynu ka baxayno. Ballanteennu waxa weeye sidii raggii ka horreeye sheegeen, calaamadii inoo ballan tahay inuu ku guulaysan jirnay, inaynu isla qaadanno, walaalnimo isugu nimaadno, karaamanimo isugu nimaadno, ehelnimo isugu nimaadno. 100% waana mahadsantihiin. Jibriil Abakarow, waan nagu soo soconnaayo 88 bay imaka la baxeen gobolkiiba. Markaa gobolka ama habla ha noqoto ama cawd ha noqoto ama ehelnimo ha noqoto, halkaasaanu ka bilaabanaanu ku badigayna.
Baryada barta, baryada barta baana nidhi qoladayada Garxajis. Dabeedna waxaanu nidhi waa masaajidadii waanu ka hadalnay, oo meheradii waanu ka hadalnay, oo xabaalihii waanu ka hadalnay, oo haddana weli hadalkayagii saani umuu bixin, waliba siiba qore hadaba wal. Dabeedna nin baa igu yidhi in adeer iyo walaalaba odhanaysaanoo afka reer bariga u yaqaanaane, waxaad tidhahdaan huunayaal gacalkiin baanu nahaye, maanta idinku baanu idin eegaynaaye, de waxaanu doonaynaa inaad wax la siisaan. Waar horta maanta waxaanu leenahay huunayaal oo walaalayaal gacalkiin baanu nahaye, haddii duulduul nalaga soo duulay oo wax nalaga tirsaday, mucaaradku way iska hawl badan yahaye, raalliha nalaga ahdo, ha nala dulqaato haddii Ilahay nafta inoo daayo. Waxaa timi waxay nagu soo foolleen laba mawsiin, mid waa 18 May. Waxaan rajaynayaa oo madaxweynahana fariin ugu dirayaa iyo xisbiyada iyo waayeelkaba in midnimo qaran la muujiyo maanta 18-kaa soo socda, si qiimo leh oo kaliya laaba meel loogu wada qabto. Midna waa doorashada Somalilandna waa habar walo Ilaahay istaraatiiji dib u idin dhigaye. Dee ilmaa reer haddaad doonaysaan inuu dalku inoo dhismo, dee dadka kalena haddii Ilaahay nafta inoo daayo, dee marmar ku tuura haddii Alla ka dhigo.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa le iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka Waaberi Cumar Shucayb oo iyaguna hadalka iskaga kala dambeeyey waxa ay deegaanada salaadiintani ay ka soo jeedaan ugu bushaareeyeen in codka ay saaxiibi doonaan.
Maanta hadday doorasha inoo dhacdo oo sidaa iminka ay inoogu socoto Ilaahay inoo suuro geliyo, codku marna waa tartan, marna waa dawo. Mar dee xafiiltan iyo tartan baa jira, marna dawuu noqonayaayoo midnimo qaran buu dawo u noqonayaa. Waxaan rajaynayaa sidaa ay attitude-ka uu suldaanku ka hadlayaa, hadduu xaggaasina wanaaggaa inaga dalbo, xagganina doorashadaa uu saxeexay inoo qabto, waxaan rajaynaynaa un cod midnimo qarana, kalsooni dhaliya, walaalnimo dhaliya, isku soo hilow dhaliya, waxaan la iska filayn oo laysa siiyey dhaliya, weliba khaasatan qoladeenna reer galbeedka. Habeen dhawid nin Ciise Muuse saaxiibnaa wada hadlayno, wuxuu yidhi: war nimankaas ilaa laan mulaaxo ilaa maxay bay nagu lahaayeen abaal, waanu siinaynaa codka. Waxaan warniyo dee wayba inagu wada leeyihiin oo kuwii dhabtii libaaxa iyo Daahir Rayaale iyo halka Axmed Yuusuf Yaasiinna nimanku dee si gobonnimo la yeelaye, maanta cod aanay inaga filayn nimankaasi ha inaga helaan, dalkuna ha israaco, waanu ku ballan. Marka Markaa Suldaan Goodow, shuruud kale la idinku xidhi maayo, codkun baad tirsanaysaan.
Suldaankii halkan ka hadlayay abtigayna waxaan leeyahay, dadku abti waa idin diyaare, idinka uun maaragtay dee dariiqii loo mareeyeyna soo mara oo waa caadi, dadka waa idin wada diyaar.
Yidhi haddii reebel talada dalka ay hayaan jannada idin geyn lahaayeene, taladii dalku waxay u gacan gashay Habar Awal oo ehelu naara. Horta Axmed Cismaan Cabdi Guud ninkaasaa tahay odayga in caqliga ummadayda la caayo oo la yidhaahdo marna sida ehlunaar lagu sheego, maalin maalina la yidhahdo cod baanu idinka doonaynaa, gobbaatiin oo wanaagsantiin, waa soo soconnaa. Aad ku sheegtay inay yihiin ehlunaar, inaad haddana tidhahda maantaan usoo socdaa, nasiib darro inteeda la eg weeyey.
Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo kula hadlay telefishinka Sky magaalada Hargeysa ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay Suldaan Caddagude iyo Suldaan Cabdiraxmaan Owgood, kuwaasi oo sheegay inay tegi doonaan magaalada Gebile, codna u doonan doonaan. Waxaanu suldaanku isagoo arrimahaasi ka hadlaya yidhi:
Waxaan maanta doonayaa halkan laba kelmadood oo jawaab kooban ah inaan ka idhaahdo madax dhaqameed maanta ka hadlayay madal dhaqan oo la isugu yimi, oo ninka la idhaha Axmed Cismaan Caddagude uu yidhi haddii aanu nahay xisbiga Waddani taageerayaashiisii ama raggii mustambeedka u ahaa, waanu soo soconnaa, waxaanu imanaynaa Gebiley iyo waqooyiga Hargeysa iyo Arabsiyo iyo Farweyne iyo Balecaba, dhul badan. Waxaan leeyahay Axmed Cismaan Caddagude, ninkii la odhan jiray Allahu naxariista Cabdigaahir wuxuu yidhi ha tilmaamin aakhiro, waxaa tacabtay baa yaale. Somaliland, dadka reer Somaliland haddii aynu nahay dee si fiican baynu isu garanaynaa. Madal adiga oo ka yimid waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, madal la isugu soo baxay oo lagugu soo dhaweynayo oo shacbiga Somaliland oo dhammi uu joogo, ninkii intuu ka sara kacay yidhi haddii reebel talada dalka ay hayaan jannada idin geyn lahaayeene, taladii dalku waxay u gacan gashay Habar Awal oo ehelu naara. Horta Axmed Cismaan Cabdi Guud ninkaasaa tahay odayga inaad is dhegaysataana way qurux badnaan lahayd. Dadka aad ehelunaarka ku sheegtay ayaa Gabiley iyo inta goobada kale soo socotaba jooga, walciyaadu billaah. Waana iska daa ummad dhan oo degta gobollada Togdheer, Saaxil, Muradjeex, Gabiley ilaa Hawd oo Ballaca banaa gaadhsii. Ummadda dhan ee intaa degta dee badiyo berri bale iska daayo, hal qof baana diiniyan la odhan karin waa ehlunaar, waayo jannada iyo naartuba biyadillaah, gacanta Eebe ayay ku jiraan. Ilahun baa waxna jannayn kara, waxna cadaabi kara. Marka dadka intii aad ku sheegtay inay yihiin ehlunaar, inaad haddana tidhahda maantaan usoo socdaa, nasiib darro inteeda la eg weeyey. Tion cid ka wada hadashay, cid ka xaashay, cid aad ka xaalmarisay iyo cid ka wada xaajootay aanay jirin. Taas waa taa weeye. Waxaa kaloo jiray nin kaloo odaya isaguna ka garab hadlayay oo isaguna yidhi ha laga urursado Hargeysa, maxasto ha ka urursato, waa kusoo duulaynaa. Yani waa nasiib darrooyinka intooda la eg wey in ragga afcaasha noocaasa, hadallada noocaasa yidhi, haddana maanta ay idhaahdaan waxaynu wadaagaynaa siyaasadda, cod baan idinka doonaynaa. Nasiib darre inteeda la eg weeye. Waxaan leeyahay waa ka xumahay in caqliga ummadayda la caayo oo la yidhaahdo marna sida ehlunaar lagu sheego, maalin maalina la yidhahdo cod baanu idinka doonaynaa, gobbaatiin oo wanaagsantiin, waa soo soconnaa. Labadaas balse isu qabanayaan. Bal idinkaa dib idinku celiyay jawaabtaasi. Ummaddanina waa ummad account wax walba aad tidhaahdeenba idinkiyo in badan oo kale idinla midi account bay ku dhacaysaa. Accountkiina dib baa loo eegaya, qof walibana wixii uu ka helo ayuunbuu leeyahay. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa guud ahaan saxaafadda iyo shacbiga Somaliland guda iyo dibadba. Waxay nagu soo foolle oo kale munaasabadii 18-ka May, oo runtii maalin qaran oo qiimo weyn ummaddan ku leh oo tacab iyo dhiig badan aynu usoo shubnaya. Munaasabadaasna shacbiga Somaliland oo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rajeynaya in gobollada dalka iyo dhammaan guda iyo dibadba iyo shanta qaaradood ee dunida ummadda joogtaba oo runtii dadaal badan muujisay inay iyaguna fariinteena adduunyada gaadhsiiyaan, inta guduhuna si mug iyo miisaan leh ay isugu soo baxaan. Qarankanna midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo walaalnimadiisa in laga shaqeeya waajib ina wada saaran weeye. Ma aha in maalinta qaranka lagu soo duulo qaybo dhan oo kamid a idhahdo waanu kasoo tashanayna wixii aanu ka yeeli lahayn. Waa nasiib darro weeye. Waxaan leeyahay waa mas-uuliyad wadareed ina wada saaran inuu qarankan wadajirkiisa iyo walaalnimadiisa iyo waxisoohanshihiisa aynu ka wada shaqeyno. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalamu calaykum waraxmatullahi.